Warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadka 2024-ka ayaa muujinaysa heerka tacaddiyada ka dhanka ah haweenka ee ka jira Soomaaliya. Waa kuwan sideedda qodob ee ugu waaweyn. 1. Xadgudubyada galmada ee la xiriira goobaha colaadaha ay ka jiraan ayaa weli ka dhaca gudaha Soomaaliya. Kooxaha hubeysan ee ay ku jiraan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad kale ayaa ku lug leh falalka xadgudubyadan. 2. Kuwa ka badbaaday xadgudubyadan waxay u baahan yihiin dhowrid iyo taageero. Haweenka gudaha ku barakacay ayaa la kulma caqabado xagga cadaaladda iyo daryeelka caafimaadka, sababtoo ah cabsi ay ka qabaan aargoosi iyo nidaamka cadaaladda oo aan shaqaynayn. 3. Isla xisaabtan la'aanta waa in la dhammeeyaa. Tallaabooyin ay dhowaan qaadeen Somaliland oo u aqoonsaday in xadgudubyada galmada lagu xallin karin garta odayaal dhaqameedyada lana geeyo maxkamadda ayaa tusaale fiican u noqon kara habka ay tahay in lagula dagaallamo cadaalad darrida haysata haweenka tacaddiyada la kulma. 4. Guurka qasabka ah waa nooc rabshada ka mid ah. Ka ganacsiga gabdhaha iyadoo loo adeegsanayo guurka qasabka ah waxay muujinaysaa baahida loo qabo in gabdhuhu helaan dhowrid iyo difaac adag. 5. Ka qaybgalka bulshada waa muhiim. Ka qaybgalka culimada, odayaasha beelaha iyo bulshada rayidka ah waxay gacan ka geysan kartaa diyaarinta sharci wax ku ool ah, sida sharciga gudniinka fircooniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. 6. Qaab dhismeedka istiraatiijiyadeed ayaa bixiya rajo. Istiraatiijiyadaha heer qaran iyo heer gobol, sida istiraatiijiyadda ka hortagga tacaddiyada haweenka ee Puntland, ayaa muujinaya muhiimadda ay leedahay dadaallada iskaashiga ah. 7. Carruurta iyo tacaddiyada galmada ee Soomaaliya. Ka faa'iidaysiga iyo ka ganacsiga hablaha yaryar ee aan qaan-gaarin ee guurka qasabka lagu daro waxay u baahan tahay faragelin degdeg ah iyo wax ka qabasho. 8. Cadaaladda iyo dhaqan celinta. Xorriyad siinta iyo dib u dhaqan celinta dhibanaha la kulma tacaddiga, gaar ahaan gabdhaha, waxay udub dhexaad u tahay hannaan muhiimad siinaya in cadaalad ay helaan dhibanayaasha. Si wadajir ah, waxaanu dhisi karnaa Soomaali ammaan u ah haweenka iyo gabdhaha. Ku biir dagaalka ka dhanka ah xadgudubyada ku salaysan jinsiga. Ilaali kuwa badbaaday, jooji isla xisaabtan la'aanta, una dood inay haweenkeenu cadaalad helaan.